Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba oo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ka bilaabeynaa su-aalaha exercise bookga. Maanta aan bilaabeyna, insha Allah. Waxaa noo dhamaaday su-aalihii review questions chapterka. Pageka 29aad su-aalaha ku yaala ka bilaabeynaa. Asa socon, insha Allah. Waxaan ka bilaabeynaa su-aasha koowaad. How does branched hydrocarbon differ from normal hydrocarbon? Sidee ugu duwan tahay silsilada macnaha branchedka ah ee faraca leh ee hydrocarbon? Siday ugu duwan tahay normal hydrocarbon? Waxay noqonaysaa su-aashaas jawaabteeda markaan soo koobno: because the surface area of alkane decreasing with branching, decreasing with branching, decreasing with branching. Su-aasha labaad adayna. Su-aasha koowaad intaas waaye. Maxay ugu duwantahay hadii lagu dhahaa? Because the surface area of the alkane, meesha banaan ee alkaneka, surface waxaa meesha banaan ee silsilada alkaneka ay leedahay ayaa waxay nuqsaaminaysaa with branching, branchigaas lagu dheji ayaa nuqsaaminaya. Marka sababtaas ay ugu duwantaha leedahay. Sida qaabka ugu duwantahay waa qaabka. Identify, caddeey, the longest carbon chain. Meeshaan marka eraraa ka jira, silsilada ugu kaarboonada badan cadday. Waxyaabaha soo socda marka qeybtan wax baa ka qaldan qeybtan. Marka fiiri, kaarboonada afartii dabar laga rabo ma u dhamaystirna, darooyinka wax ka qaldayin. Marka saa darteed marka qaabka isku xiran yihiin waa qaabka. Marka laga hadlayo kaarboonkan dhexda ku jiro, meeqo wataa? Meeqo dabar? Koo dabar, laba dabar, saddex dabar wataa. Si fiican fiiri, kaarboonkan dhexda ku jira wuxuu wataa saddex dabar. Maadaama saddex dabar u wato, waxay ka dhigan tahay kanu kan iyo kana isku dhegan ay ka dhigan tahay. Saasaa loogu talagalay inay isku dhegaan, labadaasaa isku dhegan. Marka waxay noqonaysaa silsilada marka qaabkana noqonaysaa marka laga hadlayo. Marka waxay noqonaysaa kow, labo, saddex, afar. Dhinac walba tiri: kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, kow, labo, kow, labo, saddex, afar. Siday isku xirantahay basaa loo tiri karaa. Haye, tanna fiiri iyadana. Markaan fiirino tan, waxay noqonaysaa kow, labo, saddex, afar. Tanna fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan. Tanaa ugu dheer. Waxaa leenahay B ayaa ugu dheer. Kow, labo, saddex, afar, shan. Dhinac walba soco: kow, labo, saddex, afar, shan. Marka waxaa leenahay B ayaa ah is the longest, midda ugu dheer, is the longest chain, silsilada ugu dheer B waaye. C-na qoraalka wax ka qaldayin waa saxnay. B ayaa is the longest chain, B ayaa ah silsilada ugu dheer. Marka waxay noqonaysaa B ayaa ah is the longest chain, B ayaa ah silsilada ugu dheer. Hay, qodobka su-aasha saddexaad: decide, go-aami. Macnaha su-aashan wax kale u fahmin, waxa un keliya waxaa laga wadaa silsilada markaasi ugu dheer go-aami waa correctly, how to correctly number, macnaha adigoo oo saxayo qaabka saxda ah ee nambareynta ay u qaadanaysa longest chain, silsilada ugu dheer, in the following, adoo u fiirinayo, according to IUPAC rules, adoo u fiirinayo. Marka silsilada ugu dheer, macnaha silsilooyinkan ugu dhaadheer. Warka waxaa markaan soo koobno, silsilooyinkan ugu dhaadheer sida saxda ee ku habboon u magacaawa. Warkan wax kale ma aha. Waayahay, silsilada A ugu horeyso. Ee markaan fiirino, meeqa carbon ay ka kooban tahay? Kow, labo, saddex, afar, shan. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Mujeedido ayaa ugu dheer. Kow e qudheedan e ugu dheer aan dhihin. Markaan fiirino bareynteeda, markaan fiirino kaarboonadeeda ugu badan, intaanay noqonaan macnaha kow, labo, saddex, afar, shan, lix.
Kow, labo, saddex, afar, shan. Marka waxay noqonaysaa marka silsilada ugu dheer waxaa lix carbon. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waxaa noogu dheer lix carbon. Marka waxaa from this halkan ilaa halkan, halkan ay kasoo bilaabanaysa silsiladan ilaa halkan ay soconaysaaba. Maadaama halkan ay ka bilaabanayso ilaa halkan ay soconayso, halkan ay ka bilaaban, waxaan leenahay one, two, three. Waa kow, laba, saddex, afar inta ugu dhagaa side chainka, intana saddex ugu dhagaa. Saa darteed inta sababtaas ugu bilaabay. Halkaa marka waa ka qaldan tahay buugga CH3 oo dhahaa. Qoraalka aada u yaryar, fadlan aada igula soco. Afar, shan, lix. Marka waxay noqonaysaa silsilada ee ugu dheer waxay noqonaysaa three methyl, three methyl, three methyl hexane. Ee silsilada ugu dheer waxay noqonaysaa three methyl hexane. B markaan firino, silsilada ugu dheer markaan firino, waxay noqonaysaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Kow, labo, sideedaa ugu dheer, soo ma jeedid? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Marka warka waxaa waa silsiladan waxaa warka nala weydiiyey silsilada ugu dheer. Silsiladahan hee waa silsilada dhaadheer, macnaha qaabka ugu habboon ee nambareyntooda meesha ay ka bilaabanayaan ka bilaaw, kadibna magacaaw. Saasoo warka IUPAC rules ku dhaqangeli. Rules marka lagu dhaqangelina maxaa jirta? Silsilada longest chain dooro horta. B longest chainkeed hadda waxaa kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed waay. Hay, sideedan intay ka bilaabanaysaa? Dhinacaana mase dhinacan? Dhinacan. Sabab dhinacan side chainka kaarboonka labaad uu ku dhegan yahay. Maxay noqonaysaa marka? One, two, three, four, five, six, seven, eight. Waayo aan magacaaban marka maxay noqonaysaa? Markaan magacaabayna waxay noqonaysaa 2 comma 2 comma 4, 2 comma 4 comma 4 kale. Side chain kale ma ii har hadda? Waa maya. Trimethyl, trimethyl. Ujeedido 2 comma 4 comma 4 trimethyl. Haye, kadib maxay noqonaysaa? Octane. Ila longest chainkay sideed waaye. Waaya, su-aasha xigtaan aadno. Give, xus, the correct IUPAC name, IUPAC nameka saxda ku xus, to each of the following, waxyaabahan soo socda. Waxaa loola jeedaa magacaaw bas, wax kale ha umalaynin. Waxyaabahan soo socda magacaaw. Waayo waan magacaabaynaa, qalad meelaha qaar oo ka jirjiraa aan magacaawna iyagana. Waaya, waxay noqonaysaa markaan firin midaan horo longest chainkeed markaan firino, waxay noqonaysaa one, two, three, four, five. Waa iska caddeetan sooma? Waxay noqonaysaa one, two, three, four, five, six. Sixka marka intee laga bilaabo? Dhinacan ma laga bilaaba mase dhinacan? Dhinacan waa iska caddaa. Waxaana waa iska fudud yihiin, waxaana waa iska fudud yihiin, wax adag maaha. One, two, three, four, five, six. Aan magacaabin marka maxay noqonaysaa marka? Two methyl. Magacaabideeda waxay noqonaysaa two methyl, two methyl hexane. Iska fududa, waxaan wax adag maaha, idinkaa wax adeeg ka dhiganaya. Two methyl hexane. Haye, B aan firin hadda. B oo kale aan firino. B oo kale markaan firino waxay noqonaysaa one, two, three, four, five, six, seven. Soo ma jeedid? Dhinacan kale u soco: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Saasaan haddaa loo soo socdan sideed carbon wa. Kow, saan usoo socda fiiriya: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Haddaan toosa todobay noqoni, mujeedido? Haddaa saan usoo socdana toddoba, sideeday noqoni. Saa darteed marka silsiladan nambareynteeda inta silsiladan sideeda ugu dheeraa leenaa, nambareynteeda ka bilaabinaa silsiladan inta ilaa inta waa. Marka silsiladan halkan ilaa halkan waa. Saa darteed marka nambareynta intay ka bilaabaan waayo side chain waa midkaan hadda.
Midkaan hadda aan hooska calaamadeyna ujeediin side chain waa. Side chainka intuu ku dhegan yahay? Kow, laba, saddexaad intuu ku dhegan yahay. Intana kow, laba, saddex, afraad uu dhegan yahay. Marka waxaan ka bilaabaynaa halkan nambareynta: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maxay noqonaysaa marka magacaabideeda? Marka la magacaabay waxay noqonaysaa ethyl oo halkan oo taalla. Waxaan leenahay five ethyl iyo methyl ayaa yaal. Marka ethyl waxay ku dhegan tahay ka ethyl waa tan aan sheegay, methyltan waa tan ah oo kaarboonka waxay ku dhegan tahay. Markaan ka hadlayno kaarboonka saddexaad ay ku dhegan tahay. Ayaa soo hormari jiray alphabetical order annaga u fiirinayno ethyl. Waxaan leenahay marka five ethyl, five ethyl, hey, five ethyl three methyl, five ethyl three methyl. Haye, kadibna xus parent chainkeeda octane, octane. Soo ma jeedid? Five ethyl three methyl octane, qaabkaasa leenahay. Hay, middan wax baa ka qalqaldan qaabka loo qoray naqshadeeda. Midda ugu dambeyso ardayga inuu ku wareeraa laga yaabaa. Marka midda ugu dambeysa markaa fiiriyo si fiican, camerad haddaa idigu soo dhaweeyo aada u fiiriyo, c laba C sub three oo isku dhegan impossible, marnaba macquul ma aha. Naqshadaha marka qaabka loo qoray wax ka saxaynaa. C sub three, C sub three. Bal fiir meeqa carbon, carbonka meeqa dabar oo yeelana? Saddex hydrogen halka ugu dar, afar, shan dabar, hal carbon yeesho macquul ma aha. Marka errorka taagan ay ka mid tahay. Waxaan sameyneynaa kaarboonada horka errorka uu ka jira ayaan ka saxaynaa. Siba kaarboonkan dabarka meesha uu siinayo dabar ma waa ka madax banaan yaan leenahay, waayo waa kala madax banayneynaa, dabarka basaa ka bixinaynaa qaybtan, sababtoo ah markaa fiiriso kaarboonkan iskiisoo kan markaa fiiriso oo lagu dhegan yahay C sub threedan kanay ku dhegan tahay. Marka kan iyo kan iskuma xirna leenahay halkaa. Marka dabarkan wax kama jiraan, dabarkaas waxba kama jiraan. Labadan qayb waa kala madax banaan yihiin. Kaarboonkan wuxuu la socdaa sida sub threeda wata, labadan kale la socdaa. Si fiican fiiriya, waa ujeediin sooma? Mar silsiladan sidaan iyadoo ah ayaa waxaan ku sameyneynaa insha Allah magacaabis ku sameyneynaa. Ila socdo qaabka. Hadda waa saxnay, meeshaas oo ka qaldaa booga waan saxnay. Waxaan sameyneynaa nambarayn longest chain. Horta aan go'aamino longest chain. Markaan go'aaminayno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Markaa firino 1, 2, 3, 4, 5, 6, haye, 7. Ama saan usoo wadi kartaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, amaba inta usoo wadi kartaa 7 waa ka dhigi kartaa. Marka silsilada waxaa ugu dheer toddoba carbon ugu dheer. Saa markaa fiiriso silsiladan waxaa ugu dheer toddoba carbon. Longest chain toddoba waa toddobada. Marka waxaan leenahay from this halkan ilaa halkan yaa dhinacee side chain uu ka dhaway dhinacan, maadaama one two ugu dhegan, intana one, two, three, four ugu dhegan yahay. Marka waxaan leenahay nambareynta intaa ka bilaabeynaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Markaa fiiriso nambareynta dhinaca, sabab side chainkana ka dhow oo methylta ah waayo. Marka meeqa side chain oo halkan ku dhegan in la aqoonsan kalaa la rabaa. Side chainada ku kala dhegan methyl, methyl waa la yaqaanaa. Side chainka maxaa waaye? Intaanan sheegin ka hor isweydiiye ardayow, side chainka maxaa waaye? Isopropyl waa. Side chainka maxaa waaye? Isopropyl. Side chainka waa methyl, kana waxaa waa methyl waa. Ha, yaa soo hormaraya marka isopropyl iyo methyl? Yaa soo hormaraya alphabeticalka? Waxaa soo hormaraysa isopropyl. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Waa dambaysa, ma jeedid? Marka isopropyl aan soo hormarsiinaynaa. Isopropyl saddexdan carbon soo socota carboonkay ku dhegan yihiin? Carbonka afraad. Waxaa leenahay carbonka afraad ay ku dhegan yihiin. Si fiican fiiriya, afraad soo kuma dhegna? Waxaa leenahay marka magacaabeyn marka four isopropyl, carbonka afraad ay ku dhegan yihiin. Waa igu hubtiin maho? Four isopropyl, four isopropyl, four isopropyl, two comma four isopropyl, 2 comma 3, 2 comma 3.
Dimethyl 2,3 dimethyl heptane. Ilaa parentigan saas oo ahaa. Kaarboonka labaad iyo kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan methyl. Markaa fiiriso, marka waxay noqonaysaa 4 isopropyl 2,3 dimethyl heptane. Inaa naqshadaasi qaabka loo saxayo waxa ay tahay dhan aa fahanteen fila, maadaama qeybahan yaryaraayeen qeybta hadda caadi soo dhaweynaya kaamirada, waa fahmi kartaan. Without referring, adoonan fiirinayn, a table, tableka adoonan fiirinaynin, predict, saadaali, which has higher boiling point, midka boiling pointiga badan, kaas kuwaasoo between u dhexeeya hexane and octane. Explain, sharax, your answer, jawaabtaada sharax. Yaa boiling point badan labadan maado oo ah hexane iyo octane? Hexane and octane, hexane and octane, waxaa boiling point badan octane. Octane ayaa ah is the most ama is the most boiling point, iyada ayaa boiling pointiga badan, is the most boiling point. Sababta maxay tahay? Because, explain your answer, jawaabta sharaxa lagu dhahay. Because it iyada increase, it is iyada more, way ka badan tahay, number of carbon, tirada kaarboonada oo badan, iyo and mass, iyo culeyskaba. More is a more number of carbon, it is more number of carbon and more and mass number, mass numberkan way ka badan tahay. Waayo, sababtoo ah sideed carbon dabka inuu furfuro, sideed carbon iyo lix carbon, waxaa aada iyo aad u dhow lix carbon. Ha lix carbon inuu furfuro ayaa aada u fudud, sababtoo lixda carbon waa yartaa xajmigooda, laakiin sideed carbon inuu furfuro, labadaas carbon oo dheeraadka, it takes more time, waqti dheeraad sii qaadani. Saa darteed marka waxaa boiling point badan octane ayaa boiling point badan. Sababta waxaa waa ka number carbon badan tahay, waa inay ka culays badan tahay. Su-aasha xigta markaan fiirino, 25 mililitr oo hexane ah ayaa waxaa lagu daray 200 oo mililitr oo biyo ah. In a beaker, weel ayayna ku jiraan. Haddaba, which of the following, waxyaabahan soo socda, would you expect as filler to happen, inuu ku dhacayo? Hexane would dissolve waa maxay? Ha marka warka hor waa fahanteena filaa. 25 mililitr oo hexane ayaa waxaa lagu daray 200 oo mililitr oo biyo ah, weel ayayna ku wada jiraan. Waxyaabahan soo socda marka haddii labada sidaas la sameeyo, waxyaabahan soo socda tee dhacayso? Hexane a hexane way ku quusi biyaha. Maye. B, hexane biyaha kuma quuseyso, in the water, biyaha kuma quuseyso, would not dissolve in the water, biyaha kuma quuseyso. Ha laakiin way sabay doontaa, and would float. Float waa maxay? On top, meesha sare hexane sabay doontaa oo way kor sabayni biyaha, meeshooda sare ay kor sabayni. Maye, hexane ma quusi doonto biyaha, laakiin waxay quusaysaa, hexane sink, waxay quusaysaa to the bottom, salka hoose ee biyahay quusaysaa. Saddexdaas yaa sax kulaha marka? 25 mililitro biyo ayaa hexane lagu daray. Saddexdaa qaabkee sax ah? Waxaa sax ah B ayaa sax ah. Jawaabta saxda waxaa waaye waa B. Jawaabta saxda waxaa waaye waa B waay. Sababtan maxaa waaye? Buug wuxuu sii raaciyey sabab, sabab kuma sii dhihin, laakiin tee fail lahayd. Sababta aan u dhahay marka maxaa waa aniga? Hexane would not, waxaa sax noqonaysa hexane would not dissolve in water, biyaha hexane ma quusayso, and would float, way sabay doonta, on top, meesha sare. Sababta waxaa waaye aan u doortay, hexane waa non polar, biyahan waa polar. Polarka waxaa waaye, markaan fiirino ereyga polar, waxaa waaye maadada isku haysata waaye, dabareeda si xoogan isku haystaan. Waa hexane waa maado organic compound, dabareeda si daciifa isku haystaan. Waxaa la mid ah hexane waxaa waaye waa aliphatic hydrocarbon. Waa hydrocarbon, waa saturated, mid dhargan waa. Sidaas si lamid ah saliidda markaan chapter 4 soo qaadanin ayaa lamid ah. Saliidda hydrocarbon ahayd saturated waay. Markaa fiiriso adaha si practical, markaa fiiriso Oo aad soo qaadato weel saliid, aad soo qaadato weelkaa saliidda, markaad soo qaadato weel saliid, saliidaad soo qaadata caadi, weel biyo ku jiraan waa soo qaadata. Saliid markaa ku shubto, maxaa dhacaayo? Waxaa dhacaayo biyahaas markaad saliidda ku shubto, saliidda ayaa soo kormaraysa. Maxaa sabab u ah inay soo kormarto? Waxaa ugu wacan biyaha iyo saliidda waxay kala yihiin polar iyo non polar. Polar iyo non polarna iskuma milmaan. Saa darteed marka saliiddii on the top of the water, weelkii biyaha ay ku jireen korkiisa ahaani lamid waa hexane, waayo hydrocarbonka iyo saliidda oo isku habdhaqan, laba non polar isla yihiin. Waana sababta keentay marka inaan doorano su-aasha B. Haddii marka lagu daro hexane, biyo lagu daro, meesha sare biyaha kuma milmayso, meesha sare ayay keliya ay macnaha sabayni oo biyaha ay sabayni. Waayahay, inaad su-aashaas ka jaahil baxdeen ayaan filayaa. Waayahay, su-aasha xigta ayaan aadaynaa. Su-aashan su-aasha toddobaad waaye. Waayo, sababteeba are alkanes sometimes, marar qaar, called, loogu magac daraa paraffins? Sababta waxaa waay because of their low activity. Sababta waxaa waaye because of their low activity. Sababta waxaa waaye falgalkooda ayaa hooseysa. Because, maxaa yeelay, of their low activity, because of their low activity. Intaan ku magacaabaa because, maxaa yeelay. Jawaabta waxay noqonaysaa because, maxaa yeelay, because, maxaa yeelay, of their low activity, falgalkooda oo hooseey darteed. Because, maxaa yeelay, of their low activity, falgalkooda oo hooseey darteed. Because of their low activity. Sababta waxaa waaye markaa firino falgalka ay sameynayaan oo hoos ah, low activity, dhaqdhaqaaqa falgalka ay sameynayaan oo hoos ah. Waaya, su-aasha sideedaad waxaana la weydiiyey: name, magacaab, the most important reaction of alkane. Midka ugu muhiimsan alkaneka waxaa waa combustion reaction. Midka ugu muhiimsan yaa waaye? Combustion, falgalka gubista waaye. Combustion reaction midka ugu muhiimsan kaa waaye? Combustion reaction waayahay. Draw, sawir, the structure of each of the following, waxyaabahan soo socda naqshadada sawir. Cycloheptane, cycloheptane sawiraa lay dhahay. Cycloheptane in aan sawiraa laga raba. Maalin hore waa idiin sawir mehno, haddana waa idiin sawiraa. Cycloheptane, cyclo wareegay ku jirtaa macnaheedu. Waayo, ila soc. Marka waxaan sawiraynaa iyadoo wareeg ah, iyadoo wareeg ah. Markaan fiirino qaabkanay noqonaysaa, kadibna sidaanay noqonaysaa guud ahaan, kadibna halkan ayaa iskaga keenaysaa. Fiir, meeqa wareeg waaye? Koo wareeg, laba wareeg, saddex wareeg, afar wareeg, shan wareeg, lix wareeg, toddoba wareeg. Cycloheptane qaabkaasa u sawir haddii lagu weydiiyo. Waa intaas cycloheptane, wax kale kuguma dhino. Inaad fahanteen ha filaa. Mar kale haddaa idigu celiyo qaabka loo sawiraayo, mar kale haddaa idigu celiyo, qaabkaana leedahay. Haa, saana horta marka hore leedahay qaabkaas. Samaaniya carabi a qori ma qortay? Caadi oo soo jiidi mid walba. Markaad soo jiido oo saas soo jiido, isla sameyna aa aragto, saana usoo wadi, kana saana usoo wadi, muu soo wadi gadaal daba caadi xariiqin ahaana ka sameynay. Waa ka fiir marka: koo wareeg, laba wareeg, saddex wareeg, afar wareeg, shan wareeg, lix wareeg, toddoba wareeg. Ma keenta? Ma keenta? Ma yahaade? Waa qaabkaas, soo ma jeedi? Mar walba qaabkaasa u sameynay. Cycloheptane waa qaabka. Hayaa kaloo nala weydiiyey, waxaana kaloo nala weydiiyey su-aasha qeybta B, ethyl, su-aasha sagaalaad qeybteeda B, ethyl cyclohexane. Waxaana la weydiiyey ethyl cyclohexane. Maxaan sawiraynaa marka hore? Cyclohexane aan sawiraynaa. Cyclohexane haddii aan sameyno, horta sidaanay noqonaysaa markaa fiirino. Haye, cyclohexane saas markaa inta u sinto, gadaala iyada iskay keeni, waa iska fududahay, gadaala iskay keenaysaa. Waayo, waa koo wareeg, laba wareeg, saddex wareeg, afar wareeg, shan wareeg, lix wareeg. Ethyl meesha rabta ku dheji ada, maadaama adi aad sawiraysid, ethyl meesha rabta ku dheji, ku dheji. C sub 2, C sub 3, meeshaa rabtid ethyl ku dheji. Ay fahantay sooma?
Qaabka ethyl cyclohexane waa ka inaad fahanteen aan filaya naqshadaasna. Haye, what is the IUPAC name of this compound? Waa max magacaabida compound? Isku dhiskan magacaabo. Haye, yaa badan? Laba carbon iyo meeqa carbon? Saddex carbon. Saddex carbon wareeg ah, ko wareeg, laba, saddex. Kana waa ethyl. Yaa badan marka? Kanaa badan, soo ma? Cycleka wuxuu noqonayaa parent. Marka waxaa la dhahayaa ethyl cyclopropane. Waa kan cyclopropane. Waxaan ku ogaaday kow gees, laba gees, saddex gees. Waxaa leenahay marka ethyl cyclopropane, ethyl cyclopropane. Inaad fahanteen aan filayaa. Qaabkaasay noqonaysaa guud ahaan cyclopropane waa midaana markaa firino. Halkaa inoo joogto, walaalayaal. Intaa waxaan ugu jawaabayay dadka qaar codsigooda ugu batay, ugu batay. Marka insha Allahu waxaan saasaan insha Allahu ku gagabeyneynaa qeybtan. Qeybta xigta iyo insha Allah review questionska kale, macnaha exercise booga kale ku jiro, su-aalaha kale exercise book ku jiro ayaynu ahaan insha Allah. Waa mahadsantiin, walaalayaal.